أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaadhnay alkabiiratu 38, kabiirada 38aad ayaan soo gaadhnay. Ciwaanka kabiirada waxaa weeye almutasamicu cala annaasi maa yusiruunahu, in qofku inuu dhegaysto dad uu dhegaysto waxay ka qarsanayaan, wax ay qarsanhayaan oyna raalli uga ahayn maqlitaankiisa, inuu dhegta u dhigo oo uu maaragtay uu meesha hadalkoodii uu ka xado. Taas ayay muxuu ahaa kabiiradan ku saabsan tahay. Bimacnaa jaasuus oo kale waaye. Haddii uu maaragtay uu dhegtiisa uu ku dhegaysto iyo haddii uu qalab ag intuu ag dhigo uu qalabkaas hadalka ka duubahayo, waa nooc tajasuska noocyihiisa oo dhan, ama dheg ku maqal ama qalab maaragtay u dhiibo oo maaragtay qalab ag dhigo, adigu dad ku diidahaya inaad warkooda dhegaysato ood warkoodii dhegaysato, taas cinwaanku taas waaye. Walacallahaa waxaa laga yaabaa buu sheekhu laysat bikabiiratin. Sheekhu arrintantada iyada wuuna soo arooriyey, wuxuuna leeyahay waxaa suurtagala inayna kabiiro weyn aan ahayne ay dunuubta kale ee sakhaa'irta ay ku jirtaa laga yaabaa, saasuu leeyahay. Laakiin culimadu waxay leeyihiin kabiiro waaye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: walaa tajasasuu, ha isjaasuusina, ha isceebabaadhina, arrintiina muxuu ahaa ha israacraacina. Marka tajasuskii ha la imaanina baa leeyahay. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusina oo arrimihii aad gaarka u leedihiin iyo arrimaha aad sirta iyo qofka waxa uu kaa qarsanayo arrimaha intaad u dhabagasho ha dhegaysanin. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, dad warkooda qofkii dhegaysta, wahum ayaguna lahu isaga kaarihuuna ay yihiin kuwa nacahaya, ninkan dhegaysigiisa ay nacahayaan, suba fii udunayhi, dhegihiisa waxaa lagu shubhayaa alanuku, aanug baa yaa lagu shubhayaa yowma alqiyaamati. Waxaa lagu shubhayaa rasaas, waxaa lagu shubahayaa bahal la dhalaaliyo oo sida biyaha u da'aysa markii la dhalaaliyo ayaa dhagaha lagaga shubhayaa. Maarata markii hadda la alxamayo weelasha qaarkood, qaarna waa kan wildinka lagu sameeyo, qaarna waxaa loo sameeyaa qarasho dhacahayo oo sida biyaha u dhibcahaya. Marka aanugu midkaa dhibcahaya ee sida biyihii u gobolaynhaya weeyaan. Marka aanug baa lagu shibhayaa qofkii dhegaysta dad warkood, dadkaasuna ayna rabin isaga inay maaragtay uu dhegaysta ayna doonaynin, dhegihiisa waxaa laga buuxinayaa bahashaasaa lagu shubaya, lagu xanuujinayaa. Suba fii udunayhi, waxaa lagu shubhayaa alanuku yowma alqiyaamati. Waman sawara suuratan, suuro qofkii sameeya, ruux bani aadam ah muuqaalkiis ama xayawaanaad ama wax nafla ah qofkii sameeya suuradiisa, cudiba, waa la cadaabahayaa. Wakullifa, waxaana lagu tuuraha, wakullifa, waxaa lagu mashaqaynhayaa an yanfuka fiiha aruux, ruux inuu afuufo, inuu ruux ku afuufo ayaa maarata lagu kalifhayaa. Horta waa la cadaabayaa qofkii, cadaabkaasina wuxuu ku soconhayaa, waxaana lagu kalifhayaa inuu naf geliyo. Nafta inuu geliyo ayaa muxuu ahaayaa lagu kalifhayaa inuu naf geliyo. Mana gelinhayaa naf, oo naf qof gelin kara ma aha. In Allah intuu nafka gelinayana waa cadaabnaanhaya. Marka cadaab joogta iyo cadaab daa'ima ayuu maaragtay ayuu la cadaabahayaa weeye. Yani waxay arrintaa kutusinaysaa cadaabkiisa dherarkiisa ayay kutusinaysaa in muddo dheer la cadaabahayo qofkaas ayaa lagu tusaya maaragtay. Saas wey maqsuudku. Waman sawara suuratan cudiba wakullifa an yanfuka fiiha alruuxa walaysa binaafikin, mana aha mid ku afuufhaya. Alkabiiratu 39, kabiirada 39aad, allacaanu weeyaan, qofka lacnada badan. Allacaan, qofka dadka lacnada, xoolaha lacnada, geedaha lacnada, derbiyaha lacnada, wax allo wixii kasoo hormadaba lacnada. Lacnaa waxaa ku yaal nacalaa sidaas a, nacalaa kan a, nacalaa kan ah, wixii kusoo arooray. Kabiirada muxuu ahaa 39aad. Qaala nabi wa qaala nabi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: lacnulmu'mini, qofka mu'minka lacnadiisu ka qatlihi, dilkiisa oo kale waayo. Qofka mu'minkaa haddii aada lacnado oo nacalaas ku dhalay iyo nacalaa kugu yaalla iyo nacalaa saas aad ku tidhaahdo oo naclad ku tuurto, Waxay la mid tahay adigoo dilay oo kaleetay la mid tahay dembiga kaasoo gaadhahaya, dembi weyn oo kabiira ah waaye. Marka sidaas weeye, inagu sidaynu isu lacnadno, naclatullaahi calayka waxaa weeye waa sida carabiga, laakiin naclatullaahi haddaad tirahdo muxuu ahaa qofkii af Soomaali ku lacnada, iska halkii bay imaanaysaa maarata. Waana habaar oo laysku habaarahayo Ilaahay inuu naxariistiis kaa dheereeyo, Ilaahay inuu naxariistiis kaa dheereeyo oo laysku habaarahayo ayay lacnadu tahay. Muttafaqun caleyh. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi sibaabulmuslimi, qofka muslimka ah caydiisu fusuuqun, waa daaca ka bax, wa qitaaluhu, dagaalkiisuna kufrun, gaalnimo weeyaan. Kufrun duuna kufrin, gaalnimo oo hadda uu kaga baxay islaamnimadii ma ahe, waa gaalnimo oo maaragtay ka sokaysa tii diinta lagaga baxayay weeyaan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laa talaacanuu, ha islacnadina oo ha isku habaarina, bilacnati illaahi, Ilaahay lacnadiisa, walaa biqadab illaahi, Ilaahay cadhadiisana ha isku habaarina, walaa binnaari, naarna ha isku habaarina. Saxaw Tirmidi. Ha isku dhihina Ilaahay lacnadiisu ha kugu dhacdo, Ilaahay cadhadiisa ha kugu dhacdo, Ilaahay naartii ha ku geeyo, ha isku habaarina. Leanna waxaa dhici karta inaad saacad macda saacatulijaaba inaad maaragtay aad waafaqdo ayaa dhici karta. Marka sidaas daraaddeed nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay lacnadiisa in laysku habaaro, Ilahay cadhadiisa in laysku habaaro, naar in laysku habaaro gelitaankeeda. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa yakunu lacaanuuna, kuwa lacnada ee lacnada carabkooda ay saaran tahay ma ahaadaan shufacaaa, kuwa shafeeco qaada ma noqon hayaan, walaa shuhadaaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada shafeecana ma qaadahayaan, shuhadana ma noqon hayaan. Oo dadka muxuu ahaa muminiinta ee way shafeeco qaadahayaan, malaa'igtu way shafeeco qaadi, ambiyadu way shafeeco qaadi. Marka qofkani maadaama uu muumin yahay, isaga waa laga reebayaa inuu shafaaco qaado, oo dadka kale ee walaaladiisa ee naarta ku jira inuu u shafeeco qaado waa laga reebahayaa. Waxaa kaloo laga reebahayaa shuhadada, dadka maaragtay markhaati galahaya, lianna maalinkaas ummadihii markii ay maaragtay ambiyadii markii la weydiiye le ummadihiinii ma gaadhsiiseen risaaladii laydiin soo dhiibay? Ambiyadu waxay dhahayaan haa, waan gaadhsiinay. Kuwii ay muxuu ahaa ay loo dirana waxay dhahayaan nama soo gaadhsiinin. Ambiyadii baa la warsanoo la dhihi maxaa idinka muxuu ahaa markhaatihooda haysataan? Ambiyadu waxay dhahayaan ummatul Maxamed baa nooga markhaati ka inaanu gaadhsiinay ummatul Maxamed. Marka ninkan kada muxuu ahaa lacaanka ah ee lacnada badan, maalinta iyada ah waa laga reebahayaa shuhadada, oo kuwa markhaati kacahaya laguma darahayo, kuwa shafeeco qaadahaya ee dadka walaalahooda ee naarta ku jira u shafeeco qaadahayana laguma darahayo. Labadaaba waa laga reebaya. Laa yakunu ma ahanaya allacaanuuna shufacaa, shufaca ma noqon hayaan, walaa shuhadaa'ana ma noqonayaan kuwa markhaati kaca yowma alqiyaamati. Rawahu Muslimun. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa yanbagii, ma habboona, lisadiiqin, qof saaxiiba, an yakuuna lacaanan, inuu noqdo qof saaxiib ah. Hidda adigu weligaaba saaxiib waa tahay, xaaskaagaad la saaxiib tahay, carruurtaadaad la saaxiib tahay, saaxiib shaqadaad la saaxiib tahay, mar kastaba saaxiib baa tahay adigu. Marka qof saaxiibihii inuu noqdo lacaan, qof lacnad badan, lacanaa ku yaal. Haddaad islaantii ku tidhahdo nacallaa kugu yaal, ilmahaaga aad ku tidhaahdo, saaxiibka aad ku tidhaahdo. Marka ninka muslim, qofka muuminkaa ama sadiiqa ma aha mid lacnad badan, ma aha mid lacnad badan ma aha oo carabkiisu ay lacnadu saaran tahay. Laa yanbagii lisadiiqin, sadiiq uma haboona, an yakuuna, inuu ahaado, lacaanan, mid lacnad badanoo dadka lacnada inuu ahaado, maarata mid meesha ku jirta ma mid haboon ma aha. Marka carabkaa yuusan baranin lacnada, yuusan baranin. Wa canhu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi, qaala wuxuu ihi nabigu: laysa almu'minu, mu'minku ma aha, biacaani, mid durid badan ma aha, mid dadka wax ka sheega ma aha, wala lacaanina ma aha mid dadka lacnada oo naclada ku habaara, walalfaaxishi, ku xunna ma aha oo qof xun oo liitana ma uu ahaa, walalbadiyina ma aha mid carab lulata leh, carab lulata leh, mid cay badan, had iyo jeer muxuu ahaa carabkiisu uusan waxba uusan ka istaagaynin, mid carab lulata leh. Carab lulata maxaan u dhahaynaa? Hidda carabkiisu wax lushoo kale weeye. Qofku haddii uu isxakamaynhayo oo uu maaragtay uu shareecada uu ku camalfalahayo, qofkaasi wuu isxakamayn, qofkaasi wuu isxakamayn.
Wixii laga reebay kahadhitaankiisu isku xakamayn, wixii la faray fartoomidiisu isku xakamayn. Marka qof xakamaysan waaye. Amaa qofku haddii uusan arrintaa iyadaa uusan ku taqayudaynin, carabkiisu waa mid lusho weeye. Hadda markaa walal badiyina ma noqonayo mid carab looto laho, carabkiisu uu maarata iska lusho maarata, oo yacni uu cay had iyo jeer iska caytama. Marka qofka muuminku ma aha dacaan dadka wax ka sheega, dadka wax ka sheega, ree hebel, ha ree hebel baa badan, ree hebel, ina hebel, saasuu yahay, kan buu yahay, sidaas buu yahay, kuwii saas ahaa. Marka arrintaasi arrin dabeecada dadka muminiinta ma aha. Laysa almu'minu bidacaani ma aha, wala lacaanina ma aha mid lacnad badanoo carabkiisa had iyo jeer lacnadu ay saaran tahay. Faaxisha ma aho, nin qof maaragtay xun ma aha, mid oo carabkiisa uu liitana ma aha. Marka badiga waxaa la yihahdaa aladi laa xayaa lahu, qofka aan waxba ka xishoonine carabkiisu wax walbaba iskaga dhaco ayaa waxaa la yihahdaa badi la yidhaahdaa. Iyo midka uu qowlkiisu had iyo jeer qowlka xun ee hadalka xun had iyo jeer ku hadla. Marka iska ilaali baa lagu leeyahay, maarata hadalka xun iska ilaali. Wa canhu sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina alcabda addoonka idaa lacana hadduu lacnado shay-an shay haddii uu lacnado, sacadat illacnatu, lacnadu way koraysaa, ila asamaai samada. Lacnadii sida iyadoo gantaal oo kaleeta ah, madfac oo kaleeta ah, ayay samada sida saaruuq oo kaleeta ah ayay samada aadaysaa. Yacni qofkii lagu habaaray markaaba toos uma aadayso, ee lacnadii saaruuq aad afkaaga ka gantay weeyaan, samaduuna aadahayaa. Idaa lacana, ina alcabda idaa lacana shayan sacidat illacnatu ila samaai, samaday fuulaysaa, samaday ukacaysaa. Fatuqlaqu abwaabu samaai, samada albaabadeedii baa la xidhayaa, duunaha, intayna samadii gaadhin yaa albaabadii samada la xidhayaa. Uma ta'khudu waxay fiirinaysaa yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix iyo meel kaloo ay gasho ayay fiirinaysaa ay ku dhacdo. Fa idaa lam tajid, haddayna helin masaaqan meel ay gasho haddayna helin, oo kor samadii albaabaheeda la xidhay, midig iyo bidixna laga xidhay, rajacat way ku soo noqonaysaa ila aladii lucina, kii lagu habaaray bay usoo noqonaysaa, kii lagu habaaray ayay usoo noqonaysaa. In kaana ahlan, ahlan hadduu yahay lidalika fa ahlan wasahlan. Marka way ku dhacaysaa hadde qof mudan oo markaas arrintaa iyada mudan oo muxuu aha lacnadu inay ku dhacdo mutaystay hadduu yahay, marka way ku dhacaysaa lacnadii. Waa sida gaalka oo kaleeto. Wa ilaa haddii aysan mudnayn, hadduusan mudnayn, qof mu'minahaad lacnaday, neef adduunyaa baad lacnaday, geed baad lacnaday, oo geedka sideedu lacnadii, qodax baa ku mudday, markaasaad qodaxdii lacnaday. Ya geed muxuu ahaa, shimbir baa geed adoo hoos fadhiya kugu soo xaartay, markaasaad shimbirta lacnaday. Lacnad yani qofku yani wax kasta uu dhibsado buu iskaga tuurayaa maarata. Marka wa ilaa haddii kale oo soo ma aha oo aansan mudnayn qofkaasi, raajacad waxay kusoo noqonaysaa ilaa qaa'ilihaa, ilaa qaa'ili baad kugu soo noqonaysaa. Marka yaad lacnaday? Qof mu'mina. Qof mu'minuna lacnada ma mudna. Bahashii samaday aaday, hararahay aaday, way kugu soo noqotay. Marka kiibay aaday mu'minkii, way ka soo noqoto, aday kugu soo dhacaysaa. Xaaskaagii iyo ilmahaagii iyo muxuu ahaa geedihii iyo shimbirihii iyo wixii aan mudnayn lacnad baad lacnaday. Hadee markay soo noqoto adin bay kugu soo aaday, hadda ad kugu soo noqoto. Marka maxaad noqonaysaa? Qof isagii un islacnadahaya, isagii un ishabaarahayo, habaar iska buuxinaya ayaad noqonaysaa maarata. Wa ilaa haddii kale rajacdu way kusoo noqonaysaa ilaa qaa'iliha. Rawahu Abu Daawud xadiidka wariyey. Waqad caaqaba nabiyu, nabigu waa ciqaabay sala allahu alayhi wasalam allatii tii lacanad lacnaday naaqataha hasheedii bian salabahaa inuu ka qaaday oo iyahaa iyadii inuu ka qaaday oo hashii waxaa li ka kac maarata, hashanta midaad muxuu ahaa inaad raaxaysato ood fuushanaato mid mudan ma aha. Caaqaba nabiyu sala allahu alayh wasalam, muxuu yidhi? Waqad caaqaba nabiyu sala allahu alayh wasalam allatii lacanad naaqataha bian salabahaa iyaaha inuu ka qaado yidhi ka kac. Faqaala Cimraan bnu Xuseen baa wuxuu yihi wa Abu Barza walxadiidu licimraan buu usugnaaday. Qaala wuxuu yihi: baynamaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam fii bacdi asfaarihi uu ku sugan yahay safarihiisa qaarkood, wa imra'atun min alansaari, gabadh ree ansaareed ahna calaa naaqatin ay ku sugan tahay, fadajarat, gabadhii way dhirifto, hashi bay u cadhootay, falacanathaa, markaasay lacnaday, hashi bay lacnaday, hashi ayay lacnad ku gantay. Fasamica dalika rasuul lahi baa maqlay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu ihi: khuduu maa calayha, inooga soo qaada alaabta hasha saaran, inooga soo qaada, wadacuuhaa, ka soo taga hasha, fa inaha malcuunatun, waa mid malcuuno ahoo la lacnadaye, inaga soo alaabta inooga soo qaado oo faraha ka qaada hashi. Marka gabadhii hashi waa laga soo dejiyey, alaabtana waa laga soo qaaday. Hashi maxay noqotay marka? Hal aan qofna wadanin oo Xoolihii iyo dadkii uun maarata inay soo hugun raacdo mooye, aan cidna aynan muxuu ahaa fuulaynin, cidna aynan wax ku qabsanaynin, cidna wax u dirsanaynin, leanna nabigaa reebay sala allahu alayh wasalam alaabta inooga soo qaada yidhi. Qaala Cimraan bu wuxuu ihi: fakaanii andur, waaba inoo fiirinaya, ilayha alaana, hadda, tamshi, iyadoo soconaysa, fi nnaasi, hadda oon hadda idinla hadlahayo waxaad moodaa buu ihi hashii inay dadkii dhex socotay inaan arkahayo. Maa yacridu lahaa axadun, qofna uusan u banbaxayninoo qofna uusan xoola ka dhigaynin, soo xaraysanaynin oo muxuu ahaa uusan xoolaba ka dhigaynin. Ee nabiga warkiisii iyo xadiidkiisii ayaa la qaatay maaragtay. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka hashihii haddii saa la yeelay oo la yidhi muxuu ahaa inooga soo qaada alaabta, oo ay xoolihii sidii neef baadi oo kaleeto marna iskaga soo dhacayso, marna iska soo raacayso, culimadu maxay ka yidhaahdeen arrintii? Marka hashii ma sidaas baa kulligeed oo dhan lagu sii daynayaa? Maya, wuxuu leeyahay Imaam Nawawi oo kaleeto, wuxuu leeyahay sidaa ha nabigu ha yeelee, laakiin in la gataa iyo in la qashaa iyo in la fuulaa waa mid bannaan fii gayri musaaxabati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Nabiga iyadoon la soconin inta kale o dhan oo isticmaalkiia waa lagu isticmaalhayaa, laakiin nabigu muxuu ka reebay inuu maaratay iyada isagoo lala socdo hashaa malcuunada ah la wato ayuu maaratay ayuu nabigu reebay. Saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi bayceeda iyo gawriceeda iyo fuulitaankeedu waa wax bannaan haddii ayna markaa nabiga ayna la soconin sala allahu alayh wasalam. Ibnu Lahiica can Abilaswad can Yaxya bni Nasr can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina arba riba, ribatan ugu ribaysan, istidaalatu lmari, qofka isku dherarintiisa weeye, fii cirdi akhiihi lmuslimi, qofka muslimka walaalkiisa cirdigiisa uu isku dherariyo, uu isku dherariyo. Innaga isku dherarinta maxaan u naqaanaa? Inaan qof qof garab istaajino, soo ma? Sidaas ma aha. Waxaa weeye muxuu ahaa isku dherarin waxaa laga wadaa cay, cay inaad qofkan caydo, nasabkiisii caydo, cirdigiisii ku dhacdo, kan aad yeesho, kan isku dherarin carabka, xagga carabka ayaad muxuu ahaa ayuu qofku iskaga dherinayaayo, sidii uu ka fiican yahay oo kaleeto, sidii isaga uu ka nasabsan yahay oo kaleeto ayuu ma. Marka ina arba riba, ribatan ugu ribaysan ee ugu xaaraansan ee ugu xun, istidaalatu lmari, qofka isku dherarintiisa weeye, cay iyo cadaab iyo lacnad uu kala daalo, fii cirdi akhiihi lmuslimi, qofka muslimka walaalkiisa cirdigiisa uu ku dhaco. Marka waad iska ilaali baa lagu leeyahay qofkan kale walaalka ee muslimka, cirdigiisa iska ilaali. Muuqaalkiisa waxba ha ka sheegin, abuurkiisa waxba ha ka sheegin, aabihii iyo hooyadii waxba ha ka sheegin, qoyska uu yahay waxba ha ka sheegin. War dadka badbaadi, dadka badbaadi maaragtay, ood qofka muslimkaa badbaadi, saas ui maaratay, fi cirdi akhiihi lmuslim. Abu Daawuud baa wariya xadiidkan kada, alkabiiratu alarbacuun, kabiirada 40aad, alqaadiru biamiirihi iyo wagayri dalika. Wuxuu maaratay kabiirada cinwaankeedu uu yahay alqaadiru, kii ku ballanfurahayay, biamiirihi, ninka isaga madaxda u ah, iyo wagayri dalika. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: wa awfuu, oofiya, bilcahdi, cahdiga oofiya, cahdiga oofiya, ballanka aad wada gashaan oofiya, ballanka aad dhigataan oofiya. Ina alcahda, ballankii, kaana wuxuu ahaaday, mas'uulan, mid la isweydiinhaya ayuu ahaaday. Marka arrintaa iyada ah ee cahdiga isweydiintiisa, innaga haddaan Soomaalinaha waa ku liidanaa, waan ku liidanaa inaan muxuu ahaa wax isu sheegnayba iyo inaan cahdi gallayba ma umalayno. Hebel, saacad fulaan baan kuu iman, saacad fulaan ii imow, qofkii wuu ku sii sugi, adigii markii baabad ilowdayba, ama saad u leedahay waad muxuu ahaa waad tegi doontaa, waad tegi doontaa, waad waqtigii kuu dhammaan. Marka arrintaa halis waaye. Ilahayna muxuu leeyahay? Wa awfuu bilcahdi, ballanka oofiya. Haddii kale shardi u dhigo, waxaad tidhahdaa muxuu ahaa wax kale sabab u sheeg, sabab inaad muxuu ahaa arrintaas aadan hadda aadan ka soo bixi karin, ama haddii aad muxuu ahaa wax kuu dhacan inuu intaasoo daqiiqa uu dib usii sugo. Niya waxaa laga yaabaa mashquul baan ahay, inaan muxuu ahaa dib dhacaa dhici kartee, muddo iigu dar, saacad hal saaca kadib haddaad ballanteen, saacadii badh iigu dar, 10 daqiiqa iigu dar, sidaasoo kaleeto. Arrintii muhiimad sii, adigii arrintii iyada ahayd muxuu ahaa wax weyn ka dhigo. Maxaa jira? Ina alcahda kaana mas'uulan, ballankii aad dhigateen qofka kale ead ooga baxday waa lasweydiin, waa lasweydiin maarata. Wa awfuu bilcahdi, cahdiga oofiya, ina alcahda kaana mas'uulan. Marka cahdiga waxaa weeyaan alladii tucaahiduuna calayhi annaas, Dadka waxa aad kula maaragtay aad kula cahditamaysaan ee dadka aad kula ballamaysaan ayaa cahdi la yihahdaa. Maaragtay aad isku ogaanaysaan, isku ogaanaysaan, isku ogaanaysaan, isku ogaanaysaan, isku ogaanaysaan.